Oo ku baashaalo, ku raaxaysto. Ninkan waa ninka ugu caansan xaafadda Shirkoole, Sharmaarka la yiraahdaa, musharax madaxweyne 2026 weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtay ku xiran janaalka YouTube-ka Shariifka, waxaan leeyahay saaxiibayaal, haddaa igu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inay saarta subscribe si aan u gaaro 500 oo subscribe. Aad baa umahadsantihiin. Maanta barnaamijka waxaa waaye waa vlog aan kasoo bilaabay xaafadeyda ilaa iyo Afgooye. Hadda beer Afgooyaan joogaa. Waxaan naga codsanayaa wax afay usoo duubayaa ama bilicda quruxdaas dalkaasi dadkaba aan isleeyahay, bal asxaabtaada ku xiran, bal beeraha Afgooye quruxdaas ha arkaan, ha baashaalaan, ma garat saaxiib? Inaga waxaan laga codsanayaa videoga xaqiisana siisaan, subscribe saartaan, share dhahaan, like saartaan. Sida anigana waxaan ballan iyo maalin kasta oofinayaa inaan quruxda magaalada meel kasta u shidanba inay geeyo. Haddii ninkan waxaa laga rabaa subscribe kala saaro baalka inta odag intaa uu dadaalaya in subscribe lagama hayo oo share lagama hayo oo comment lagama hayo. Caawa waxaa rabaa beeraha ugu shidan Afgooye, Xamarba, koonfurta beeraha ugu shidanba inaan geeyo, nii kala kiciyo, ninkan dhig kala kiciya. Maxay leedihiin? Haddana insha Allah waxaa teginaa beerta Afgooye ugu weyn, beerta ugu qaalisan baa teginaa. Nasoo socodsiiya hatarin insha Allah tacaala bidnaa kariim. Saaxiibayaal, dhirta cagaarka meelaha ku qaqabo, ku qabo meelahaas. Cabdullaahi walaal, kaamirad shaqasir simatiid. Saaxiibayaal, ninkan waxaan laga codsanayaa videoga inaad share garaysaan. Hadda waxaa la socda saaxiibkii Cumar oo ka mid ah dadka. Haddana waxaa iigu soo biiray saaxiibkii Cumar oo ka mid ah dadka oo na soo raacay. Cabdullaahi, xalay saaxiib, kusoo dhow channelkayga.
Kusoo dhowahay channelkaada oo Shariifka ah, 100% waan kusoo dhowahay. Ninkan waa in la caawiyaa oo followsna la siiyaa. Haddana maanta waxaa joognaa beerta oo Afgooye oo u shidan, beeraha u shidanna oo soconaa. Waa kaasa, 100%.
Hadda waa mahadsantahay. Insha Allah bidnaa kariim, haddeer ayaa beer Afgooye teginaa insha Allah. Na socod wanaagsan bas jar.
Waxaa waaye maanta waan ku faraxsanahay inaan Afgooye joogno. Waxaa waaye beerahani barwaaqadaan iska baashaalonaa wax kaleedani.
Dalkan waa barwaaqo kale alaabtiin.
Halaas lee rabnaa aniga.
Saaxiibayaal, dhalinyarada isu raacday waxay leeyihiin dalkiina barwaaqa taala, in laga tahriibo maaha. Waxaan leeyahay qof kasta dalkiisa ha imaansado. Dal gaal iyo waddan aan lahayn waxba kaama gelin. Waxaan laga codsanaya qof kastoo waddankiisa hooyo ha imaansado. Bal quruxda hadda Ilaah uu ku dhaariyey, quruxdaas magaalada taala kala kacsan oo beedka ah, dhirta cambaha, baybayga, qaraha, ayu nooc waa laga helaa dhirtaas, ma garat? Haddii aad dhul hooyadaa lahayn, aabbaa lahayn aad diid, wallaahi madaxa lagaa wasiyaa, ma garat? Dhulkaaga adaa xuruut u leh, adaa baashaalaya, adaa ku raaxaysanaya, cidna kuguma laha. Haddii intaasoo dhalinyaraha wafiir waxay kasoo baxeen hal xaafad, waxay u imaadeen dalxiis u yimaadeen, amniga ku yimaadeen, cabaara ma soo socon Afgooye kan hadda xakan maana Xamar Afgooyaa joognaa. Intaa wax dhibaato ah iyo wax problem ma arkin. Amni iyo ciidan baa ka shaqeynaya magaalada. Magaalada waa safe, hala yimaado, hala maal kasto. Saaxiibayaal, waxaan laga codsan qof kastoo ka maqan magaalada inuu magaalada dib u yimaado, wataa quruxdaas beerahaas yimaado. Waa salamaan sacada intaan lagu qaato kaftan weeye, ma garat? Magaalada salamaan ku horeyso maanta yimaadanba ee beerta Afgooye waa kan weeye. Ninkaa la yiraahda laftigiisa gaad waa salawaan kale, ninka laftigiisa salawaan waaye. Goboleedka xaafadda Sarmaaki, Axmed Sarmaaki la yiraahdaa. Waa ninka dhalinyarada qosolkan kaftanka, waa kabtan baara xaafadda Shirkooda weeye, ma garat? Halaga warhayo ninkaas mootoale waxa weeye farta ka xiran, weliba Hindiya gudsooda barta rajeynaya. Intaana waa kaftan saaxiibayaal. Quruxda bilicda daawada, codkayga waxba nuusu kordhi maayo. Dhalinyarada quruxdooda daawada, ilaa alxamdu.
Bilicsiga indhaha, quruxda maankayga deeqay, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday, ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Bilicsiga indhaha, quruxda maankayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaar ka mid ah ee dadkii ka yimi oo u yimi dalxiiska ayaa la kulmay. Waxaana weydiinaa dareenkiisa si uu u arko maanta Afgooye, maadaama Afgooye yimi nin dhalinyara oo dee dalka dadkiisa wax badan wadanka jooga, Xamar yimi, Afgooye si noo sheegay Afgooye ku cusub yiri. Isagaan wareysanaa. Saaxiib, dareenkaaga bal ka warran maanta dalxiiska u timi, maxaa kula kulantay, maxaa aragtay?
Wallaahi billahi tala, aad iyo aad meesha waxaa waaye Afgoy maantay Waxaa waaye weligii waxaa meeshaan ku arkina ku ark. War iska daa cambihii dhulka iska yaalo, babaygii, cambihii. War maanta Ilaahay nimcada Rabbiga ka dharagnay. Waxaa waaye aad iyo aad saaxiib waxaa kamid ah saaxiibayaa soo raacay. Waxaa waaye meeshaan dhaafin, imaada dee, imaadada.
See kale maxaa leeyahay asxaabtaada kale oo aan imaan? Maxaa leedahay? Maxaa ku dhiirigelinaysaa inay yimaadaan dalkaaga oo barwaaqada yimaadaan? Quruxdaas yaa ku dhiirigelinaysaa mise waxaa leedahay meesina joogaan?
War asxaabteeda waxaa dhaha maaragtay dad qaar waxaa jiraan Cadnaan iyo dad aan soo bixin. Waxaa waaye aad iyo aad imaada inta waxaa waaye meesha meel barwaaqaysan waaye. Si waxa meeshaan ugu hambalena au waca walaalkii mid oo Muscab maqan iyo Jacfar iyo Zubeer, imaada meeshaan. Meeshaan igama xigo. Meeshaan waxaa waaye Afgooye waaye. Yaa Afgooye barwaaqada imaada. Maanta saa u dhergay, cunto xataa muu baahni. Xaafadda cawada waa tagaa dig la dhahaada.
Hadda waa mahadsan tahay. Waa qayb ka mid ah dadkii u yimaaday dhalinyarada. Magaca saaxib?
Khaalid Cabdullaahi Jaamac.
Khaalid Cabdullaahi.
Khaalid Qays Cadde TikTokii soo qabta, soo booqda.
Qays Cabdullaahi. Waxaan laga codsanayaa tiktoka meesha soo saaraya, soo raacdaan, follow soo dhahdaan, socon.
Masha Allah.
Hadeer waxa socda inta ugu caansan xaafadda shirka hore. Cumar hay.
Qays Cadde.
Qays Cadde.
Qays Cadde, soo booqda, soo booqda page-kaas.
Lajmada, lajmada, lajmada.
Aad iyo aad, aad iyo
Iwaran, iwaran saaxib.
Hadeer waxaan u kubiiray saaxiibkeen Cumar, waa ganacsada, waa nin yaraa ganacsada. Waxaa leeyahay maanta safarka u timi?
Iyo safarkan waa safar oo aad iyo aad safar xoogaa fiican. Maantana wax badan aan soo arkay. Waxaa maanta soo cun waxaa kamid ah waxyaalo badan aan kusoo arkin oo magaalada Muqdisho ah, iyadoo gacanta kusoo goostay oo maadaama la ii keen jiray. Hadda waxaan dareemaa farxad aad iyo aad u weyn, 100%. Waxa aniga gacanta kusoo goostay oo kalsooni kusoo qabo oo waxyaalahan kale dibadda soo martaa oo dheyda leedahay, isbeera leedahay, wax bilaa isbeera la'aan waxay la socone 100%. Kusoo dhawaada.
Maxaa leedahay dee asxaabtaada kale oo jooga Xamar? Maxaa leedahay? Imadaa leedahay, maxaa leedahay?
Maya, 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 imaada, imaada, imaada. Wax oo wadamaas kale keen ma fiicno, sababtee waxa adiga gacanta kusoo goostid oo si degnaana ku cuntid aa ku fiican oo aa gacanta ku jiratid, laakiin wax adiga lagu soo jarjaray oo si qaldan ah, kaas wax ma fiicno.
Amniga ka waran meesha Afgooye? Dad baa qaar waxay leeyihiin amniga Afgooye muxuu yahay. U sheeg amniga Afgooye inuu soo yahay.
Maya, maya, amnigi safe waa, amnigi 100% safe waa. Wax dhibaa ma arkin, wax khashadaa ma arkin. Amnigi 100% safe waa. Dadku ilaalinaya xataa ba jiro oo kor laga ilaalinayo. Waa kaas. Haddaa adi oo amni dare aan ku dhaqmay maahane, si kale amni safe waa.
Aad baa umahadsantahay saaxiib.
Haye.
Guuleysta.
Haye asxaabta.
Badaa mudan subscribe YouTube-kan waxaa waaye dhinaciina waa iyo leega.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Waa dhalinyaradii oo ka mid ah dalxiisayaasha u yimaaday Afgooye waaye ayaan wareysi ka qaaday, kuwaasoo ii sheegay inay magaalada safe tahay. Waxaan leenahay saaxiibayaal, idinkoo mahadsan, magaalada imaada, dalkiina ku dalxiisa, beerahaas babayga laga helayaa. Suu sheegay ninkan dhalinyarada, wuxuu yidhi wax expires ma jirto, ninkaas gacantiisa ayuu ku dhurgayaa, maadaama been ma sheegin. Naftooda taagta usoo baxay waa ma soo quraacan, wax kale ma cun, babay, qare, moos, weliba raqiis ku cunaya, ma garato. Amnigu safe yahay, dad baa amniga ka shaqeynaya. Magaalada hala yimaado, hala dulxiiso, amnigu waa safe. Xamar waxa ka Xamar buuq ma jiro, dadka wadaas buuq yaa waye, ma garat. Ku raaxaysta. Hadda waxaan leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo miya miya miya. Nimanka dhalinyarada waa nimanka ariga jooga. Ay kaale halode maqaar. Mala sawiran ba, kaale fiiri, kaale iska fiiri dee, dhaq xumida, kaale iska fiiri basri cunka. Ma hada ma ku tubtay bow kaamira markuu xagga ku haya kaamirada. Kaale fiiri, fiiri hamar, kaale fiiri. Ma ku ta dhigay taas, fiiri horta, fiiri xagee kaamira ku taala wada ku arag bas. Maxaa la qaqaynaysaan hadda? Ma hadlaysaa? Ma ku dhiiba? Ma hadlaysaa? Beerta ma ka bixinaysaa waxa ka baxa iyo waxyaabaha? Maxaa waa bas?
Ma ku duubaya bowde, xaggaas u jeedaay, waa aragtaa, fiiri meede meede, maa ku duubaya? Maxaa socdaa? Beertan joogaya, beerta lacag laga qaaday inaa ku dalxiisee. Saaxiib, ninka caadi iska dhiga. Dhalinyaro yar oo ariga raacayay ayaa is qabsanay, kaamira inaga leexiyay, kaamira ka leexin, waa isku qabsanay. Ana waxaa yidhi beerta lacag baa kusoo gala, dalxiis inaa ku dalxiiso. Waa ka diiday, ma ku qabanaya kaamirada dhahay. Qof wax xuquuq buu leeyahay, wuxuu jecel yahay lagu qabanaya kaamirada, laakiin hadduu rabo ma lagu qasbayo kaamirada, ma garatay? Saaxiibayaal, magaalada quruxdaas waa naga soo saaray, magaalada naga soo saaray, dhirtaasaana keenay. Inagana waxa hal oo qof oo bi'aadana oo subscribe saaraya ma jiraan. Markaad qumbiyaha baxaya, qumbihii meesha weeye, waxyaaba badan baa baxaya. Hala iska warhayo, hala iska warhayo. Meeshan waa beerta gudaheeda ku jirnaa, waxyaaba badan baa qabsanaa. Dhalinyaro kuwa babayga, cambaha iyo liinta feeraha la iska saaro, wax kasta waa la cuno, waa la dhergi, waa la qadeeyey, baasay bariis baa laga rastay. Waxaan leeyahay saxaabta ku xiran YouTube-kayga, qaar baa maqan dalka dibadda jooga, dalka hala yimaado, hala imaansado. Babaygaas dhalinyaro cunsa, hala cuno, hala raaxaysto, hala baashaalo dhalinyaro. Babaygii dhalinyarada cunayaan waa kuwa dalxiis quruxda ee ka jirta magaalada ayaa dhalinyarada kuwa raaxaysanaya. Ninkaas xabadda babayga cunaya, raaxaysanaya, jawigaa lagu jiraa, cidna kaa maqna. Ninka waa ninka dalxiiska ugu yar, uguna shidan, uguna isteelka badan. Waa ninka ugu shidan meesha waaye, isteelka iyo wax kasta oo nagu haysta. Waa taageera Real Madrid ah. Halkana waa qumbe.